Hodan inay meeshaa waxaan kugu uri gebigeedaba inaad waxa waan ku uri in tallaabo aanay qaadaynin. Hase ahaatee intii dambe Hargeysa xataa dhowr jeer baa laysku dhacay, soo moogid? Ila wax moogidine, dhowr jeer baa laysfuri gaadhay, dhowr jeer baa laysku dhacay, waa laysku celiyey.
Cuqubadii baa ka soo baxday, cuqubadii baa ka soo baxday.
Dhowr jeer.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socota waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, videoga like saar, asxaabta horda kamteen nala sii joog, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Horta marka ugu horeyso waxaan rabaa sawirka meesha saaran. Horta balaaya saaxiib ha yeelato, gaar ahaan gabdhaha. Weligaa gabadha la saaxiib, saaxiib ma jirto. Haddii maanta 2024-ka lagu jiro saaxiibaan nahay dhuqdhuqdhuq yaa aaminsan tahayba, iska afjar. Sawirka meesha saaran ujeediin ina ku fogaad mar wax yar ka soo qaadaya. Gabadhan waxa sidaas u galay oo u silciyey oo muuqaalo ka duubay oo kufsaday oo taleefanadii ka xoogay waa rag isku sheeg, kuwa rag ma dhihi kare yani nin gabar sidaan u galay waa wiilal Soomaaliyeed. Okay, wiilasha haba yeelaanoo oo ha dilaanoo muuqaal ha ka duubaan oo awaysan arxan lahayn ha kufsadaan oo waxay haysateen ha ka qaataan oo taleefanadii waaba la gartaye, ayadaaba xanuun ahe. Laakiin wiilasha yaa u geey gabadha? Gabar kale ayaa u geyso ayada saaxiib la ah, gabar saaxiibteeda ashir qorshe. Weligaa saaxiib wax la dhahaya iska ilow. Gabadhan aa ujeediin waxaa shirqooshay gabadhay saaxiibo yihiin oo tiri aroos baan u socdaa, iraac, meel baan dhar ka soo qaadanayaa arooska aan ku aadi lahaa. Okay bay tiri, way raacday. Rag baa meel ku ballansanaa, hiriririrrig si loo waday raggii u geysay, way xoogeen, way garaaceen, sidaanay u ekeysiyeen, taleefanadii ka qaateen, way faraxumeeyeen, waxaas muuqaalo ayadoo qaawanay ka duubteen. Haddii aad hadashid, haddaad hadashid xataa waa sheergaraynayna bay dheheen. Gabadhii ooynayso oo markay hadlaysa xataa oo inay ilinta isku celisa.
Gabar waxa kur boqorada oo sharaf iyo karaamo Soomaali ku dhex leh inuu wuxuu kur ilma ka dhalay buu naag u bahadilay, ma fahamtay? Misna naagtan hadda waa naag qabyaalaysataa. Hees waxay soo qaaday, yani maxay tahay, dhiiggayga
Laa ilaaha illa Allah. Si xun, si xun, si xun, si xun bay gabadha.
Gabadhii ooynaysa oo xataa markay arrinta ka sheekeynaysa ilinta ay soo dhaafaysa aan ceshan karin ayaa muuqaalo soo duubtay. Waxa sidaas u galay oo cadownimada intaas la eg oo bahalka gacanta u geliyey oo halaq mareenka geeyey oo Yuhuudda u geeyey, arxanlaabayaasha u geeyey, waa saaxiib ku sheeg. Saaxiib ma dhihi kari aniga. Adduunkana waxa ugu liito cadowga saaxiibka isaga kaa dhigo. War cadowga bannaankaas taagan ood isdagaalaysiin oo xabadda kuu haysto ayaa roon oo iska ilaalin kartaa, laakiin saaxiibka kuu dhow oo cadowgaaga ah oo saaxiibna iska kaa dhigaya waa tan oo kale. War gabar yahey, keligaa soco, naftaada saaxiib la noqo, ninkaaga saaxiib la noqo, hooyadaa saaxiib la noqo, walaashaa saaxiib la noqo, walaalkaa saaxiib la noqo. Wixii soo dhaafana salaanta una kaaga afilan. Ya asalaamu calaykum hadday ku dhahdo, wacalaykum asalaam dhe. Bal cadownimada intaas la eg intay afduubtay geysay, insha Allah way ka soo bixi doontaa. Gabadhaana raggaasna way taqaanaa, inkastay muuqaalo ka duubeen ay weliba ugu handadayaan ayagana. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dowladda inay soo xiri doonto, maxkamaddana la horkeeni doono. Wax saaxiib lahay ma jirto, iska ilaaliya. Tan labaad, war social mediagii lamaanahaygaaba lagu jiijiidanaya Mursal iyo Hodana see camal. Mursal iyo Hodol waa isku yaaceen, waa isdagaaleen, ninkii naag kalaa ka wadatay, shalay way soo wadatay hebel war nin rag laba wax la wadanaya ma jirto. Maxaa idinka qaldan? Nim annaga ma xoolaana horta? Ari carbeed maana? Ariga markaad gaajaysay wax siis iska kaa wada, iska kaa raacaya. Ma lax maana? Ma ri baana? Ma orgi baana? Ninkii baxoo naag kala aado asaa rabo ee nin la wata ma jirto. Hodan iyo Mursal waa isku dhacee, sidaan waaye, qarirarac waaye, xataa boolisi ugu yeertay, gaari ayada ay leedahay hubatay, waa laga qaatay, waxbaa la sheegay. Ilaahu been ka dhig, labaanaas waa jeclahee dadka.
Hodan inay meeshaa waxaan kugu uri gebigeedaba inaad waxa waan ku uri in tallaabo aanay qaadaynin. Hase ahaatee intii dambe Hargeysa xataa dhowr jeer baa laysku dhacay, soo moogid? Ila wax moogidine, dhowr jeer baa laysfuri gaadhay, dhowr jeer baa laysku dhacay, waa laysku celiyey.
Cuqubadii baa ka soo baxday, cuqubadii baa ka soo baxday.
Dhowr jeer baa la isku celiyey, dhowr jeer baa la isku waday. Marka isagu intii dambe dan buu watay, wuxuu islahaa aad timaadid. Markii dambena da waa kan gidaarka kasoo booday, laakiin maanta waxa ay taagan tahay runtu way iska imanaysaa. Haatadee runtiina timi.
Ilaahay baa gabadha xaqeeda feeraha ka dilaacay. Anigu waa ku faraxsanay caawa maanto kale bum wax koraan landheeraan nahay iyo hees yaa ii shida.
Haa wallaahi.
Wuxuu yidhi
Gabdhaha qalbiga laga hadda naagtan la iisoo qorayso waa naagaha lala guursado, ma ogta?
Naa waa naagihii dawaqsanaaye wada muraara dilaaca ahaa ee siilka xafajada kule. Hadda anagu haddanu udunku guursadee anagu ma waxaanu nahay ninkii kolba dhinacu cararayay.
Anisaay wuxuu ku yidhi Samiir gabadha calafkeeda dhammaaday iyada iyo Mursal. Wuu.
Wallaahi Hargeysa iyagoo isgaraacaya maalintii la isdileen ayaa la isku celiyey oo dhowr jeer ay fanaaniintu isku celiyeen. Xataa kamarad weyn bay gashatay moogti guriga, soo moogid? Kamarad bay markii dambena gashatay guriga. Kamaradii markay gashatay, isagu markii dambena wuxuu sameeyey deela waa nin rag oo dee meeshii dhalinyaro la qayilayo oo wax soo duubayo oo codad maaragtay dee fanaanna waa iska taqaana dee uma taakelaysid moogti. Marka gabadhan imaka sheekadan Minneapolis Samiiraa joogto oo adaa warkii og. Annaga maxay nagu cunayaan, nagu haystaan anagu ma ninka yaree gaabanee fuqa dheer le meel walba la cararaya bahalkiisana anagu nahay moodid yaa.
May.
Isagaa ordayayna adeer imakada laftigeeda xitaa xaquuq baabay ku leedahay. Waaba yaabanahaybe, dumarka muxuu saaraa baan leenahaybe. Yab, waa nafsigii wallaahi, wax kale maaha.
Maya, nafsigii waa nafsigii.
Haa wallaahi.
Nafsigii waaye. Waa gabar waxa kur boqorada oo sharaf iyo karaamo Soomaali ku dhex leh inuu wuxuu kur ilma ka dhalay buu naag u bahadilay, ma fahamtay? Misna naagtan hadda waa naag qabyaalaysataa. Hees waxay soo qaaday yani maxay tahay dhiigga iyo
Laa ilaaha illa Allah. Si xun, si xun, si xun, si xun bay gabadha in badan bay may ay waday, laakiin nafsigii way ku buuxisay, way aamustay gabadhaas.
Wuxuu hilmaamay inay naagtan murwadiisa ahaan jirta, ilmo u dhashay maca uu ku ixtiraami jiray, wuxuu ku ixtiraami jiray gabadhaas.
Laakiin maxay kugu taallaa Samiiray sawtiinta la aamusay?
Maryan hoos ay kusoo qorta, waa run, way kala tageen. Maryanaa qoraysa.
Leydhka iyo biyahaba way ka jiraan.
Soomaalida wax ma aaminayaan miya? Wallaahi alcadiim, warkaa waxbaa ka jira. Ilaah baa ku dhaartay baa kulligiin 600 oo soo daawanaysa meesha ma aragtay. Aamin ii soo qor, kansar Ilaahay igu rido. Sheekada waxbaa ka jira, dhegihiina fura.
War way kala tageen dee, way kala tageen.
Samiiray waxbaa u dhaaran, dadkan way dhegalaayiin, dadka TikToka jooga inay dhegalaayiin meelda horta.
Wuu baxsaday bas, anaga malaynayna wuu kala tageen, guur kaleed u malaynayna.
Gabadhaas anaga u hiilina. Naagta naag dulmi badan beed, qofka dadka dulmiya looma hiiliyo.
Rabadaankii fiiri, Shacbaankii ninkaan maba joogin.
Naag magataa dadku u hiilinaya, dadka waa laga tuuraya.
Shacbaankii hadda ahaa ee Rabadaankii ka horreeyey waatay Farxiyo Kaba Yaro leedahay: "Hodanay, waa ogtahay inay hoostaada ka quruman tahay, farahana inaad cirka inaad tiri doonto waad ogtahay," leedahay.
Ha iska nafisaas, iska daa walaal.
Alla naagtaas maxaan jiif iyo joogba ugu duceeyey, ilka dheer ilkaha in laga guro. Wallaahi Qadrana ma aqaano, ayadaan ba aqaanaa.
Gabadhaasa isku kooxnahay, soo dhawo, soo dhawo.
Maraykanaan wada joognaa.
Ku soco.
Ilaa ayadana maana soo saarna oo haayaan jooga. Weligay waxaan Qadra markaa arko watan waa habaaraa, because naagtan waa dulmi, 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 dulmi duuduuban. Ilaahay ummadda ha ka qabto.
Aamiin.
Guri intay dumisay oo nin xunoo dulli ah, qabiilkiisana ma aqaanay, qurun ah, intay xaraysatay gabadhi maskaxda ka dishay, nin maskaxda ka dishay Allaha ku sallada ayada.
Ayadana waa laga dilay, gabar baa ka dishay.
Isku qabiil waay, isku qabiil oo labadooda waa isku labadooda waa.
Wallaahi waa daalanahay, 12 saacadood aan shaqaynaa. Haddaan shaqada ka bixi rabaa. Saakay waxaan soo galay 7. Markaa ida arko wallaahi waxaa moodaa farxad ninkaygii laga xaday oo ii sheeg la iisoo helaa moodaa.
Ninkii laga xad ilka
Qaata ilaahan kaaga baryay naagtaas.
Waxbaa inuu sheegaya maqla soo mooda hooyada TikTok ku
Goormaa waxaan dhihi jiray heedha tan goormaa nafsigu soo bixi doonaa?
Haa Samiira, goormee TikTok lagu
Naahedha waxaa la yidhi gabadhu waa Sacad baa la yidhi. Haddana anigu saas telefoon barintii ku maqnaa.
War ciday rabtaba haato, cirfiid may ahaato, wax ka qaado oo karbaasho ay
Inaad waxaa ku dhow
oo ku
Waa isla dhasheen abaay, mar baa hadday isla dhalashteen guri isla joogaan, Sacad waxma
Tan kalaa inaga dabagay inaad soo moog dadka Mudug jooga, Habar Gidirta iyo Sacadka iyo Majarta ee Cumar Maxamuudka aad bay isku guursadaan, soo moog?
Aad iyo aad way is dhalaan, haa.
Way is dhalaan. Qof walbo Habar Gidir oo Sacada weydii, ama hooyadiisa ama aabihiisa.
Oo Maxaa aniga sodog, aniga ilmahayga Sacad waaye, Cumar Maxamuudna way dhaleene.
Haddana kula day waa dad maaragta isku ooda dadka.
Horta arrintaas inay caddaatay horta dadkan shacabka ah ee dhulka fadhiyo soo maydaan
Waxaa nagaga daraa inaga dabageeyo xalay.
Samiira reemini Anisay, Samiira ka gur, Samiira reer Minneapolis saaxiibaday waa ka gur, waxay ogtahay.
Samiira horta war badan bay haysaa, Samiira war badan bay haysaa, waxba inantaas waa
Samiira waxba isku ognay. Samiira u sheeg, u sheeg, ka gur wareedha muud gala, Samiira hadlayse.
Soo ma ogda ayaamahan inay masayrsan tahay oo gifti bixisa? Weligeed gifti ma bixin, soo ma ogda? TikTok Ku aragto qolka
Horta inaadeer waxay soo gaadhay beentaaba he, inantii Hodan baa libaxya diraysa. Taas taa waan maqlay inaadeer, beentaa maaha.
Masayr bay u waalatay TikTokka maarta qolalka dadka laga haya fiir way ku dhex jirtaa.
Amaan baa la joogta Hodan iyo xidigta ee.
Waxaa saarnaa xidigta Jarmalka iyo ayagoo dhan baa isla saarnaa.
Ta kalena beriga hore meeshan meelahan bay berberi jirtay mooyaane, waa runteeda, dadkan way tegi jirinoo dee may soo galgeli jireen sideenna.
Hadda waxay rabtaa mataqaana qolalka tubaraaca waxay u galgalaysaa mataqaana haddii la falanqeynaya inay dhahdo iga dhaco camal, ma fahmaysaan yani.
Naya, naagtan waa maste, waa caqliley.
Ah, xidigta soo ma ogid xalay libaaxiya ku qoraa, maxay ku qaraacaysa inay difaacdo TikTokka haddii la keeno.
May amaan xitaa way isbarteeno, soo galo Hodanay, soo qabso ayaa lalahaa, moogtahay.
Wixii dhiig loo dhan yaa ku garaacay.
War horta Fadxiya muudgal, Fadxiya salaaday muudgal. Samiira horta ayaantaa giftiri ka bixi weysay, ku soco.
Samiira baa horta noo waran in adeer warkaysii.
Qaali, TikTok waad ku jirtaan Hodan Abdiraxmaan TikTok ciwaan way lahayd, laakiin qolalka ma qabsan jirin, qolalka dhiiqadana ma ay geli jirin. Waxay keentay hadda bil meelaha ku dhawaad, waxay keentay qolalka dhiiqada inay gasho. Waxaa kur qolka Amaal kamaba dhamaataba, qolkii qabiil lagu caynay kamaba dhamaataba, way dhex gashaa hadday rabto, way dhex fariistaa, muudka u gashaa. War qolka Yaasir Inday galaysay, qolka Amiir bay galaysay, waxaas dhan waxay u galaysaa mataqaanaa, waxaas dhan waxay u galaysaa mataqaanaa markii la falanqaynayo in laga dhaco ee dad TikToka difaaca ee ku yeelato.
Caqli badana, libaaxina way iska soo horreysiisa, haye.
Haa, libaax dheer, naagta ilkaaga dheer waa caqli badan tahay, soo ma ogid?
Aad iyo aad.
Marka ummadii dadka TikToka qabiilada cayn jiray baa ku raahday qolalka dadka laga falanqayn jiray bay ayamaha ku waalatay. Qolka Amaan way fushaa, caadi baa u fushaa, mud bay gashaa, soo ma ogid? Magaceeda rasmiga uga qoran.
Haye.
Waxayna ka baqaysaa in la falanqeeyo, way ogtahay in dhibaatada kusoo socda social media TikTok lagu shidanayo. Marka waxay leedahay
Hadda wayna hoos fadhida hadday doonto eh.
Samiiro.
Aroos miyaa? Mursal ma aroos ba?
Haa.
Marka Muuse waa aroos, honeymoon buu ku jiraa.
Wallaahi billah, war Ramadaankii oo dhan wuu maqnaa.
Labadooda dacayday isaga egyihiin, laba dacay dheerdheer waay.
Ma family bay yihiin, ma waa family.
Koyga ilmaha lagu dheelinayo.
Nin waa kaasaa, nin ilma adeer ma galo.
Soo isku cid maaha.
Kumentiga iga qosle, waxay leeyihiin been baa sheegaysaan, qumayooyin baa ma hataa qumayooyin noqona marka ninka islaamay soo dhaceyso qumay.
Lama soo qaban.
Soo waray wallaahi bilaahi taala.
Marka maxaa la samaynaya? Taasaa dhiiqaysa adduunkii.
Maya, wax fahma, Soomaali Week ma soo wadin dad kalaas, gabadha UK ma soo wadin.
Iyadaa soo waday.
Wallaahi.
Wallaahi muraara dilaaciisaasay u raadinaysa, iyadaa ceebaysay, wallaahi iyadaa soo waday.
Aniso iyadaa soo waday, hal mar maa wiilka siisan anaga baxay inaan ma adeer.
Anisa, haye, ku soco walaalo.
May marisutaan jooga, laakiin qofta gomay soo dejiseen, laakiin maanta maba ogeynbe ya Hodan.
Hodan hoosteeda laga xalushay, waxay samaysay le lagu sameeyey, wallaahi bilaa.
Wallaahi bilaahi taala, inkaartaa ku dhacday.
Gabadhii warkeeda ii muuqda.
Inkaartaa ku dhacda.
Inkaartii.
Wallaahi haa, hoosteeda laga shaqaysta waa ku macaan tahay ya, waa ku macaan tahay wallaahi bilaa. Deyn badan ba u gashay ninka, ha kaa saarta dhe. War ku socdo, ku socdo, shaqan ku jiraa.
Haye walaalo.
Waashay anaa afka iyo cuncunaya ciyaalka xaafadda waa ku salaama.
Ku soco, ku soco, waan kaa qaada xabiibti, ku soco.
Ee qalbiyey dee walaale.
Boqorada soo dhawaa baa daraawishada.
Macaanta waa dhawaa, sharaf iyo karaamo qalbiye, waa ku salaamaya adiyo Tiinkaagaba boqortooyo.
Sidoo kale xabiibti. Waan kaa qaadnaa baayo.
Boqortooyo. Gabadhan qacmaa ka yeedhay walaalo, qacmaa ka yeedhay.
Qacbaa kaa yeerayse, qalbiga kuma jabo miya, Mursalaa laga qaata dee.
Oo walaala yaa qaatay?
Hoos.
Allah walaalay balaayada
Reer Minneapolis mas waaye, maxaa malaysaa?
Oo ma Hadda ninkii ma la qaatay ba ma lala
Ninkii lika lala tag, naag wuxuu haystaa America citizen ah.
Inaa lilah. Oo walaala iyada laakiin waxba ma iyadaa soo hadashay mise warka
Oo faro Mudug ah, maxay hadlaysaa? Waaba eber waaye, naag faro Mudug Mudug.
Axeye.
Burtinle oo jooga aan ku dhahay ninka waa dumaashiga.
Allah maxaa dumaashay, maxay gabadha saa qalbiga ugu jira? Ee walaal, markaad gabadh islaameed soo dhibaatayso adigana dhibta waa ku sugaysa.
Adna waa lagu dhibaateynaa baay.
Walaal.
Ninkaan darbiguu kasoo boodo dee, ninkaan nin darbiga kasoo boodo waa.
Haa, oo iyadaan moodayay qaar inay keentay ma darbi kasoo boodaa.
May. May, Darbiguu kasoo booday.
Axey ah.
Axay ax, wallaahi bilaahi talaahi waxaanu dee baraanka yihiin.
Ciyaalka xaafadda.
Ah.
Qaali farxiyaba waa tii baraanki waxeedii noqdeen bala balaha cayaadhee. War waa idin salaamayaa.
Aroos ma jiro miya? Aroos ma jiro miya? Arooskan cusub.
War bal isoo falow gareeya saaxiibayaalow, isoo falow gareeya bal. Haye qalbi ku soco bal.
Haye haye xabiibti, haye. Waxbaa ku dhacay, waxbaa ku dhacay.
Goorma waa?